Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyna daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Ciro oo xabsi ku ah Tel Aviv, Israa'iil oo shuruud culus la soo baxday. Haddaba maxaa ka jira in heshiisyo waaweyn la hordhigay inuu saxiixo? Diidmada soo baxaysa, wararkii ugu dambeeyey, Deni oo ciidankii ugu badnaa isugu geeyey gobolka Sanaag, hub culus oo lasoo bandhigay, Khaatumo oo qarka u saaran in la qabsado, duulaan laba dhinac ah oo ku wajahan Kismaayo oo lala wareegay, Axmed Madoobe oo wajahaya xaaladii ugu adkeyd qarkana u saaran inuu baxsado. Xogaha ugu dambeeya ee hadda la helayo, Farmaajo oo ka yaabiyey mucaaradka iyo dowladda. Haddaba maxay tahay ficilka uu sameeyey? Wararka ugu dambeeya caalamka iyo Trump oo ka naxay qorshaha Iiraan ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u guda galno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinno, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagambalalka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Waa 28-ka Abriil sanadka 2026. Faahfaahinta haddii markan aynu guda galno, Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland ayaa lasoo warinayaa in markani shuruudo adag Israa'il ay la timid, taasi oo muujinaysa in uu wajahayo caqabadii ugu weyneyd oo soo food saartay. Ciro ayaa shuruudo waaweyn oo aad u culus la yimid markani, taa oo ka dhigan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Mowduucyada siyaasadeed ee laga hadlayey dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ee la xiriira go'aanka la gaarayo, qorshaha ay damacsan tahay Israa'il iyo in weliba shuruudo waaweyn oo ay qayb ka tahay in heshiisyo culus ay galaan Ciro iyo sidoo kale Israa'il, lagana saxiixdo dalabaadka ay doonaysa Yahuuddu, ayaa waxa ay markaasi muujinayaan hadda in diidmo uu kala hor yimid Cabdiraxmaan Ciro. Maalmihii ugu dambeeyey Ciro ayaa dalbanayay in uu markaasi soo gebagabeeyo safaradaasi sida xogaha lagu helay, waxaana akhbaaraadka ugu dambeeyey ee kusoo dhacaya warqabadkeenna uu muujinaya in si gaara Cabdiraxmaan Ciro uu markani u wajahayo caqabad siyaasadeed oo weyn iyo culays kaga imaanaya dhanka iyo Israa'iil. Tel Aviv ayay wararku sheegayaan in uu xabsi guri ku yahay, iyada oo ay Israa'iil hor dhigtay shuruudo aad u culus oo waaweyn, qaarkoodna la sheegay in uusan xilligan ka bixi karin. Waxaana danaha gaarka ah ee Benjamin Netanyahu maanta u xayiran oo culays weyn u wajahaya Cabdiraxmaan Ciro oo waqtiyadii ugu dambeeyey si gaar ah safar uu ugu ambabaxay isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ku jiray kadib markii uu magaalada Hargeysa ka dhoofay Ciro. Waqtiyadii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku adkaysanayay in Somaliland go'aankeeda masiiriga ah iyo tallaabooyinkeeda iyagu ay gaarayaan, ayna jirin xilligan cid kale oo go'aanadaasi u gaaraysa. Waxa ay u arkaan masiirka Somalilandna in iyagu ay ku dhawaaqayaan, tallaabooyin gaaran ah ay qaadayaan. Balse hadda xogaha la helayo ayaa muujinaya inay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira iyo mowqifyada aadka u culus, iyadoo Israa'il shuruudo culus oo xilligan Ciro uusan ka bixi karin, qaarkoodna uu sheegay in ay adag yihiin markaasi ay hordhigeen. Waxaana sidoo kale hadda la muujinayaa inay jiraan caqabado waaweyn iyo culaysaad hor leh oo saaran hadda dhinacyada kala duwan ee arrinkan sida gaarka ah ay markaasi u wajahayaan, iyada oo la eegayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ah kuwa ugub ku ah sida ay wax u socdaanna kasii dhigaysa mid xaaladda sii adkeynaya, culays hor lana saaraya caqabadaha waaweyn ee hadda jira. Dhinaca kale haddii aynu eegno markan Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa ciidankii ugu badnaa waxa uu isugu geeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Deni ayaa waxa uu horay go'aan ay wada gaareen isaga iyo Somaliland ahaa in ay qaadaan duulaan ka dhana maamulka waqooyi bari ee dowladda Soomaaliya ay ka dhistay inta u dhexaysa labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland, waxaana diidmo culus ay dhinacyadu ka muujinayeen, saluug xoogganna ay markaasi ka qabeen arrimaha dhismaha maamulkaasi xilligii uu socday iyo markii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay halkaasi ku sugnaayeen.
Oo ay u tageen dhammaystirka dhismaha maamulkaasi iyo caleemasaarkii Firdhiye. Deni ayaa ciidankii ugu badnaa waxauu ku soo bandhigay Badhan, halkaasi uu ku diyaariyey, waxaana saacadihii lasoo dhaafay uu ka waday dhaqdhaqaaqyo aad u culus, iyada oo lasoo warinayo in hub culus uu la soo baxay soona bandhigay, hubkaasi oo noqonaya midka ay ciidanku adeegsan doonaan, cabsi xoogganna hadda ka dhex abuuray dhinacyada sida gaarka ah markaasi baqdinta u muujinaya. Waxa uu Deni ku adkaysanayaa mowqifkiisa siyaasadeed iyo tallaabooyinka uu qaadayo, isaga oo diidmadiisa ku dheggan weli, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin aad u culus oo ka dhigaya xilligani in ay siyaasadda ay isku hayaan Deni iyo sidoo kale Waqooyi Bari, oo ay markan wajahayaan culayskii ugu weynaa, inay tahay mid waqtiyadii lasoo dhaafay aad u cakirneyd. Khaatumo ayaa hadda wajahaysa culays hor leh, waxaana ay markaasi Siciid Deni iyo Somalilandba ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo aad u culus, taa oo ka dhigan in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyada kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Mowduucyada gaarka ah ee la xiriira tallaabooyinkan la qaadayo ayaana ahaa waqtiyadii ugu dambeeyey kuwa taagnaa, iyadoo aanan la ogeyn tallaabada rasmiga ah ee la qaadi doona. Haddana waxay xoguhu sheegayaan in ay markaasi aad u adag tahay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan halkaasi, sidoo kalena la wajahayo culayskii ugu dambeeyey. Qaar ka mid ah garaadada ka soo jeeda Waqooyi Bari waxay taageero cad u muujiyeen Deni, halka dhinaca kale iyana qaarkood ay taageero u muujiyeen hogaamiyaha Waqooyi Bari Firdhiye, iyada oo ay aad isku hayaan. Haddana weli gobolka Sanaag, Puntland iyo Somaliland waxay ku adkaysanayaan in iyagu ay ka mid yihiin, halka dhinaca kale Khaatumana ay gobolka Sanaag sheegatay, taa oo ka dhigan in gobolkan ay isku haystaan saddex dhinac, dagaal saddex geesoodana suurtagal ay tahay inuu halkaasi ka bilowdo, walow laba dhinac ka mid ah oo ah Somaliland iyo Puntland ay isku garab yihiin, halka duulaanku uu ku wajahan yahay Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno isla wararka la xiriira gobolka Sanaagna, SSC Khaatumo ayaa qarka u saaran in la qabsaday xilligan, waxaana ku wajahan duulaan laba dhinac ah. Taliyaha ciidanka ee sida gaarka ah SSC Khaatumo u qaabilsan, Cabdimadoobe, ayaa lasoo wariyey in uu qaaday tallaabadii ugu cuslayd ee ciidan, isaga oo bixiyey amar taasi oo la xiriirta ama lala xiriiriyey in ay ka hortegi doonaan qorshayaashan waaweyn ee aadka u culus ee weliba Deni iyo Cero ay diyaarinayeen waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxay ku dhawaaqeen dhammaan ciidamada SSC Khaatumo ee horey ula galay dagaalka Somaliland xilligii Muuse Biixi inay diyaargaroobaan oo ay u diyaargaroobaan dagaal culus oo ku soo wajahan iyo caqabado siyaasadeed oo kaga imaan kara dhinacyadan hadda ay ishayaan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayaana muujinayay inay ahaayeen xaaladuhu kuwa aad u sii adkeynayay, kadib markii dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay iyo tallaabooyin xasaasi ah oo arrinkan la xidhiidha intuba inay abuureen khatarta iyo halista ay leedahay xilligan tallaabooyinkan ee la qaadayo. Firdhiye ayaa bixiyey amarkii ugu weynaa oo ay ciidankiisu ku diyaar garoobayaan, waxaana socda tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo aad u culus. Baqdin xooggan ayaana laga muujinayaa xaalka siyaasadeed iyo sida ay wax noqon karaan. Duulaankan laba geesoodka ah ayay wararku sheegayaan inay aad u adag tahay kahortegeeda, waxaana weliba culus dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah hadda loo qaadayo. Tallaabooyinkan ayaana ah kuwii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqisteedu ay markaasi SSC Khaatumo ku dhawaaqday, iyadoo oo ay aad u culus tahay qorshaha weliba lasoo warinayo in la diyaariyey ciidankii ugu badnaa oo caqabad ku noqon kara Ciro iyo Puntland ama markaasi Siciid Deni, kuwa oo loolan culus kala hortegi kara. Dhinaca kale, haddii aynu eegno markan koonfurta Soomaaliya, deegaanada la xiriira wararka laga helayo, Kismaayo ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay lagu arkay ciidamo taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka. Axmed Madoobe ayaa waxa uu markan ku waabariistay oo waaga uga bariyey ciidan taabacsan madaxtooyada Soomaaliya oo Kismaayo gudaheeda ku sugan, dhaqdhaqaaqna ka waday maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Kismaayo. Lama oga Sababta ciidankan ay ula heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh, taageeradana ay ugu muujiyeen, balse wararka la helayo ee madaxa bannaan ayaa muujinaya in Axmed Madoobe uu culayskii ugu weynaa hadda ku jiro, sidoo kalena ay qarka u saaran yahay in uu ka baxsado magaalada Kismaayo, iyada oo ay ciidanka gudaha magaaladaasi dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Sidoo kale gobolka Gedo, deegaano dhowra oo ka tirsan ama ka mida gobolkaasi ayaa lagu arkay dhaqdhaqaaqyo ay ciidamada dowladda ka wadaan. Waxaa dowladdu ay xooggeeda isugu geysay gobolka Gedo, balse waxaa gudaha Kismaayo oo Axmed Madoobe uu hubanti amni oo xooggan uu ku qabay markii hore hadda soo korortay saacadihii ugu dambeeyey hubanti la'aan amni oo ka dhigan in gudaha magaalada laisla soo galay. Horey Deni ayaa Garow loogu galay oo ciidamo laga dhex beeray, halkaasina ay dowladdu geysay ciidan taabacsan oo si gaar ah dowladda Soomaaliya uga amar qaadanaya. Mar kale Kismaayo ayaa qorshihii oo kale laga dhex bilaabay, waxaana ka dillaacay gudaha magaaladaasi ciidan ka soo horjeeda Axmed Madoobe oo dowladda federaal ka taageersan, sidoo kalena mushaaraadkooda iyo bajetka dhaqaalaha ku baxaya dowladdu ay bixinayso, iyada oo Axmed Madoobe uu wajahaya hadda culayskii ugu weynaa. Tallaabooyinkan ayaana u muujinaya xilligan shacabka magaaladaasi in ay durbaba dowladda Soomaaliya ka bilowday gudaha magaalada dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Axmed Madoobe ayaana waaga ku baryey oo wax uusan filaynin ayaa ka bilowday gudaha magaaladii uu ku sugnaa sanadaha badan ee dhowr iyo tobanka sano ahna uu ka ilaalinayay in cid kale ay soo gasho, balse dowladda ayaa lasoo warinayaa hadda inay ku dhex beertay gudaha magaalada Kismaayo ciidamo taabacsan oo aad u badan, ciidankaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gudaha magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaana qarka u saaran inuu Kismaayo isaga tago. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya ee gudaha dalka la xiriira, madaxweyne hore Farmaajo ayaa ka yaabiyey mucaaradka iyo dowladda kadib markii uu hadlay. Farmaajo oo waqtiyadii ugu dambeeyey aanan ka hadlin siyaasadda inta badan ayaa waxa uu markaasi bixiyey wareysi gaara, waxaana uu ka hadlay wareysiga uu markaasi bixiyena uu ku sheegay kambeynkiisa doorashada waxaa isbedelay iyo qorshaha uu wato. Balse arrinta la yaab kale ee Farmaajo uu soo hadal qaada ayaa ahayd in weerar toosa uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay inuu ku fashilmay siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan gudaha intaba, uunan haynin waddadii siyaasadda dibadda lagu xalin lahaa laguna xakameyn lahaa tan gudaha. Waxa uu sheegay Farmaajo hadallo la yaab ku noqday qaar ka mida mucaaradka oo aysan ku dhiiran, balse Farmaajo si dhiiranaan ah uu u qaaday tallaabooyinkaasi. Weerar toos ah ayuu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uu markaasi gebi ahaan ballaalay Madaxweyne Xasan guulihii uu ka keenay dalka dibaddiisa, iyada oo ay markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqaynaysay waqtiyadii ugu dambeeyay. Balse Farmaajo gebi ahaanba waxaasi waxuu ka soo qaaday waxba kama jiraan, waxaana uu sheegay inuu ku fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii dibadda, tii gudahana uusan gacan ku haynin. Waxa uu si gaara usoo qaatay Itoobiya iyo Masar oo dowladdu ay wada hayso. Waxa uu sheegay in siyaasad aysan ahayn in laba dal oo is-eryanaya, cadow isku arka oo aanan heshiis ahayn, in ay dowladdu gacan ku wada hayso, taasi oo ka dhigan in ay tahay mid ka mid a siyaasad xumida uu Farmaajo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba Farmaajo ayaa si adag u cambaareeyey tallaabooyinka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaaradka kale aysan horay ugu dhiiran. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno markana wararka dibadda, Trump waxa uu ka naxay qorshaha Iiraan markan ay la timid. Iiraan ayaa waxa ay la timid qorshe ka yaabiyey dunida oo dhan, waxaana aad loo hadalhayaa wararka la xiriira tallaabooyinka Iiraan. Maraykanka oo filayey in Iiraan ay daba dheereyso, jiitan dheerna ay abuurto xaaladda siyaasadeed ee dagaalka ka dhexeeya, iyo sidoo kale qorshaha Trump uu soo jeediyey inay ka hor yimaadaan, ayaa hadda waxay u muujinaysaa si gaar ah dalalkii caalamka ee dhexdhexaadinta waday in markaasi halistii Iiraan iyo Maraykanka uu soo xirmi karo. Balse Maraykanka ayaa ilaa iyo hadda qaadan la sababta degdega ah ee ra'yigii Iiraan bedelay, qorshahoodiina dib u dhigay, iyada oo taasi ay ka dhigan tahay in ay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee arrimaha Kama dambaysta ah ee la xiriira weliba tallaabooyinkan hadda la qaadayo. Trump ayaana ku adkaysanaya qorshahan, iyada oo si la yaab leh Iiraan ay u qaaday tallaabo aan hore looga filaynin. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga inta.